Qofku hadduu khaldan yahay ma sanaba, ma wax la caabudaa? Hadduu khaldan yahay oo adiga jarkaa ridaayo oo dadkii baabi'inayo, miyaad gumoobi Warsangariow? War carruurtiinna iyo maatidiinna gunnimada ka ilaashada, oo sharaftiinna iyo shaatigiinna ilaashada, oo dad baa tihiina isku tashada oo wax isku fala. Haddaad sidaa wada tihiinna, aakhara dadkii jaray war bay jirin insha Allahe. Jibicooyinkii iyo haddaad jawaabtii aragto sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Waa koofil, waxba kama qaban karaya dee haddaad kulligiin tihiinna, laakiin waxay u eg tahay inaad wada sida tihiinba. Taas halkaan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay MJ Oil. Shalay waxaan dhegaysanhayey nin la soo qabtay oo nin Mayland u hadla uu soo qabtay. Taarikh yar baan idinka dabageynaya, mar walbana waan sheegayaa. Warsangeri iyo MJ hooyadood Dhulbaanta markuu dhashay masayr u dhimatay. Masayrkii bay ku jiraan, masayrkii bay ku jiraan. Waan ku celinayaa. Geesi alla ma xilo, ma maqashay? MJow, Dhulbaanta waa geesi alla ma xilo, ama wuu guulaysan ama wuu guuldarraysan, waana cad raganimo. Ujeeddadu maxaa weeye? Ninku hadafka uu leeyahay inuu gaadho oo ku talagalo kuna dhintaa fikirkiisa, taasaa macna samaynaysa. Laakiin ninku inuu sida naagihii masayr ku dhinto sida MJ waa kala duwanta. Labadaas arrimood farqi baa u dhexeeya. Ninkaasu wuxuu yidhi Khaatumo wuxuu caayayaa Firdhiya, ninka caloosha weyn ee itixaadka ah. Saasuu leeyahay dogow. Ninka itixaadka ee caloosha weyn ee meesha fadhiya Xasan Sheekh buu u joogaa, inuu Cumar Geelle u joogaa, inuu Cumar Geelliyo Xasan Sheekh annagu dagaal la geli mayno. Waa carra harti buu leeyahay oo aakhir waa la horeynayaa magaalada Ilaahay Ceergaabo, laakiin Dhulmaanta lama gelin dagaal. Oo adugu dagaal ma geli kartaa? Xiniyeed ma leedahay? Oo adiga ma xiniye aan Dhulbaanta ahayn baad leedahay? Ilaan waynu isnaqaanaaye. Bay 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 bay, yaa hartiya, yaa hartiya, yaa hartiya, bay bay bay, yaa kabla laxa, bay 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 bay, yaa doorada inaad dhahda mayaa adu dagaal ma geli kartaa? Maya. Ya dagaal ma geli kartaa? Anaa hadda idiin sheegahaya, xiniya harti uu leeyahay waa Dhulbaanta. Ma jiro harti kale oo magac leh, ma jiro harti kale oo wax diidi kara, ma jiro harti kale oo xaragoon kara, ma jiro harti kale oo sharaf leh. Anaa idinle hadda. Wallaahi qaar ba waxay leeyihin soo reebo. Maxaan ka soo reebtaa? Ma waxaan ka hadlaya wax xaqiiq aan ahayn ba? Ma been baan sheegahayaa anugu? Ma been baan sheegahayaa? Intaan sheegahayo ninka leh anigu Dhulbaante lama gelahaya dagaal, ina Cumar Geeley u tageen oo Xasan Sheekh bay u tageen. Oo adu maxaa tahay marka? Waayahay, adu maxaa tahay? Adu ma maamulka SSC iyo madaxdeeda xukuntaa oo siyaasadda ciday kula dhiilgaraynayaan aad adigu u xukuntaa? Qora hadalkan, hadalkan qora, hadalkan qora, hadalkaa iga qora. Maanta Gaalkacyo horta waa la qabsanaya, Hawiyaan qabsanaya, Majeerteen oo yaa Daarood iyo yaa kabla laxaleena waan intusi doonaa. Dhulbaantu maalinkaa haddaad raacdaan maxaad u malaynaysaan? Idinka iyo reganimadiin waxaad yeelaysaan idinka idiin taallaa, laakiin waan ku hubaa inay yaa kabla lixiyo kaale noo heliya dhih intaad soo heliseen horena abaal idinkuma hayaan. Hal arrinna waaban idiin sheegi, hal arrin. Soomaalidu waxay dhahdaa xaajadaada rag laguma dhibaadiya, laakiin xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa. Aniga waxaad isiinaysa ee aad isiinaysa ee xoolahaaga xaq baad u leedahay, adaana iskale, laakiin xaajada aad leedahay haddaad aniga igu dhibaadiso ood aniga isiiso, dee waa gunnimo. Wuxuu leeyahay ninkaasu, fiiri, ninka ragga ah. Soomaalida waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma maamaado. Ninka ragga ah faanku waa ceebtiisa, faanku waa gunnimadiisa. 783 nin baa dhimatay oo ku dhimatay Laascaano oo Dhulbaanto ka dhimatay. 73na Daaroodka kale oo dhan bay ka dhimatay. MJna 21 iyo 22 midkood bay ahayd dhimashada intay ka dhimatay. Wuxuu yidhi ninkaas oo shalay ku hadlahayey, saanadanadii iyo ciidankanagii annagaa xoraynay, Dhulbaanta ma xoraynin Laascaano oo ciidankanagaa xoreeyey. Haddaan MJ gelina lama xoreeyeen. MJ dagaalka Laascaano Daarood oo dhan dhaqaale ahaan waa uga qayb qaatay, ciidan ahaana Dhulbahantu ahaana hadda ku leh 150 ma dhannayn Daaroodka kale oo dhan, ciidanka ka joogay Hartiga kale oo dhan. Arrintaa wax ugu diidi karana ma jiro. Maalinkii idinku aad timaadeenna rees iyo caatiyiine wiilasha la haye ee maxaabiista looga hayo maalinkaa dagaalkii horreeyey gasheen baa laga qabsaday. Idinkaana dhabar jebiyey oo dhibaatada lahaa. Dhulbaanta halnin lagama qabsanin liq. Markaasaad waxaad la taagan tahay anaa xoreeyey. Maakharaanu jirnay maqo maakharaan ahayn? Xaggeenu ka nimid markaad annaga waxaa noo sheegaysa? Marka ma ii sheegi kartaa? Maya, ima sheegi karta. Nin aabihii 10 qaalin dhalay qolana kaa liidan mana la qoonsan haddii uu gabadha kaa qaaday kanaan degay. Raago Uwaasiyo ninkii la odhan jiray Wiilwaal khayridaa jilbaa joogta iyo jaa wiliiciisa jilleec rag baa uga dhacay 10-ka jiirooda kanaan degay. Qarshe malaba oo meel qotonta oo rag wada quudan qoraansigeeda kugu daran quudaan la cunayna kanaan degay. Qarshe malaba oo meel qotonta oo rag wada quudan qoraansigeeda kugu daran qobaan la cunayn. Qarshe malaba oo meel qotonta oo rag wada quuto ma nala qoonsan hadday gaajo noo qabatay. Faanka iyo anaa sidana iyo anaa waxana iyo anaa siyaasadda daadiyey, hooyadii federaalkan ahay away islaanta hooyadii federaalka ninkii ka dhalay yuu ahaa marka Dhulbaantu ahaadee anaa kuu sheegaya dee taana intaan kaga gudbo. Reaf kale ayaa halbaandhihi Idoor, Idoor halbaandhihi waataan makhnuudiya noqdaa muqawad Idoore, waataan midaan dhala idhaah maydhayaa gadane, waataan malooliga caayeelay macasha jida nimanka Daaroodka ah. Hal dhibaataa haysato oo naagba hadday arkaan candhadeed bas weeye, way gumoobhayaan. Ogaade iyo kasoo bilow ilaa iyo Dhulbahanto ilaa Warsangeri, naaga unbaa dhulkooda lagu degay. Ya adeer Idorow, saaka maalin dhoweed waxaan idinka dabageynayaa niman reer Cali jilib yar oo ka sii baxa iyo niman la yidhaahdo Arab oo dhan baa iska hor yimid oo wax isku qaqabsaday miyiga. Wiil nabadgelyada ahaa oo reer Isaaq oo ree ayaa u yimid, markaasi wiilkii bay xabad ku dhufteen. Reer Isaaq waxay dhaheen ninkii waa in la keeno. Idoor ninkii way kaxeeyeen dee, ilaan waxay rabaan laba wadan inay ka wada casheeyaane. Waxaa la yidhi haddaydan keeni waad eedaysaan. Maalmahan oo dhan waa la kala kari lahaa, saaka la isku dhardhaaray. Waxaan u malaynayaa media waxa ka dhacaya inaad aragteen. Idoor afka waa ka hadlaan, laakiin 15 daqiiqa ma fadhiyaan. Anugu ma idin lahaa maalinkii dhoweyd dhabigaa loo qoray, aabahood bay ku waseen. Waad arkayseen maalinkii dhoweyd baan u malaynayaa dagaalkii Laascaana intuu socday Daaradoo dhan baa ku jira, NFD baa ku jira, Kenya ku jirta, hebel baa ku jira. Haddana waxay dhaheen Liyu Boolis baa ku jira. Idorow, caqliga xitaa qoladan hadhabayacada calooshu kaga jira, idinka futadaa laydinka soo geliyaa, dabadaa laydinka soo geliyaa. Waxaa dhahdaa Liyu Boolis baa ku jira dagaalka. Liyu Boolisku ma jirta? Ma waxay ahaayeen, ma Ididoor bay ahaayeen mise Ogaadeen bay ahaayeen? Bal intaa iga jawaaba. Waxaa dhahdeen markii dagaalka Laascaano joogtay NFD iyo Ogaadeen yaa laga soo galay. Yay ahaayeen qolyahaasuna? Haddaad aragtay Idooro rebel baa ku jiray iyo dawlad baa dagaalka gashay leh, futadoodii baa inta la aaburay yaa naqasku ku dhegan yahay. Ya.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yahay beel weyn ninkii aan ka dhalan baahi baa dili. Idoora waxaan intusahayaa oo aan xaqiiqdeeda idiin sheegahayaa. Jilib jilib Daarood idinkoo uga tirsan baan intusahayaa. Dagaalkii Laascaano maalinku bilowday, saddex gabdhood oo 300 oo gabdhood oo baan idin siinayna nadaayo soo maydaan lahayn. Idinkoo 3000 gaadhsiiyey baan intusi doonaa. Ma makaawidii baan gardur lala mushaaxayni, ma mataanka xidhan baa halkaa loogu mari waayey. Wuxuu damcay isagoo idoora qaraabo inuu ku keensado, ileen biray wadan jireen, makaawi wax la odhan jiro oo uu usoo iibgeysto qoraxay. Mataan ciideed baa loo sheegay oo la yidhi nin baa halkan kala bira wata makaawi. Makaawidana wiilka kibre labadiiba intuu ka qaaday iyo wuu labadii ritee uu watee safarka alaabta ku watayna ka qaaday buu yidhi bal orodoo ninku magan geliyo oo xoolaha iga kaa qaadi kara inuu godonka ciideed joogo, bal orod soo raadi. Laba nin reegaas magaruu damcay inuu isku daro. Ma makaawidii baan gardur lala mushaaxayn, ma makaanka xidhan baa halka lagu waa laba jira oo reegaas magaro inuu isku diro damcay. Ninka kale ay adeerkii Mataan Ciideedana wuxuu nin idoora isku kindiray. Wuxuu yidhi arrintii markuu ogaaday Mataan Ciideed buu yidhi in adeer waxaan tusahayay ninkan idoor wuxuu yahay wixii oo dhan waa ka labadii makaawida ahayd, labadase waa wax lagu xaragoodo idoorka siin maaye, waaye labadiina waan ku celiyey buu yidhi, maadaama adiga aad magan ku ahaa. Laba noo jiriba oo ilmaadeer oo reegaas magan ay ahaayeen. Ninkii noocaasa wuxuu leeyahay aniga aabbahay baa sidaa ahaan jiray oo taariikhda inta lagu noolaa. Adeer miyaad ilowday Gabal Qarya? Miyaad ilowday Hagoogana? Miyaad ilowday Lafaruug? Miyaad ilowday? Ya miyaad ilowday gabagabooyinkii Lafaruug? Waxaa loogu bixiyay mataqaanaa? Waa Berbero korkeeda Lafaruug. Geeli laga soo qaaday idoor ee halkaa lagu xareeyey ee la yidhi baldhacsada, hal sana markuu ku xaraysnaa oo gaaja dishay buu lafihiisii cunay. Geelii baktihaya lafihiisii buu cunto ka dhigtay. Lafaruug saasay kula baxday. Markaasaad aniga i hanjabaysa ood leedahay sidan iyo sidan. War nimanka nabiga loo qoray idoorkaa waa kuwa meelaha la taga. Liyu Bolis baa na weeraray. Liyu Bolisku waa ogaadeen haddayna weeraraan. Soo maada dhihin idoor baanahay, sawir Somaalaan ahay maada dhihin. Ya indha badana miyaad ilowday? Haa, igu dar afkaaga caana lagu qabay. Indha badana geeli la odhan jiray miyaad ilowday? Ya caqli haddii la sheegahayana, Ingiriis 10,000 oo halaad buu ka soo qaaday, Ogaadeen ka soo qaaday idoor. 10,000 oo halaad buu ka soo qaaday. Ingiriis bay u dacwoodeen, ile weligood gaalada u dacwoon jireene, rag iskamayna celinine. Ingiriiskii baa yidhi waan idin wada hadlinhayaa. Ogaadeen baa u tashaday. Waxaa la yidhi dheerdismaan ku samayno. Ogaadeenku waa reer magaal, inuu ka khatarsanaama weligiiba kuu sheegay doorkeed. Waxaa la yidhi hal iyo riti soo geelo, hal iyo riti kama koobnaa, hal iyo riti mooye wax kale inaana arag, innagoo teenu inoo aasan tahay aan ugu dhaaranaa la yidhi. Ogaadeenku wuxuu yidhi geela waa idinka dhaaranaynaa, ma nooga dhaaranaysaan? Haa. Ingiriis waa dhaar ma ogoshin? Haa. 10 ba oday ogaadeenaa ku dhaartay. Waxaa la yidhi hal iyo riti mooye geel kale inaana arag baa lagu dhaartay. Soo geelo hal iyo riti ma aha. Hadduu caqli iyo reer magaalnimo sheeganayo waa lagu kala.